Kulan kale iyo derbi kale. Maanta waxaa mar kale masraxyada kubadda cagta qaaradda Yurub laga daawan doonaa kulan kale oo xiiso badan. Haddii aad salay daawatay El Clasico oo dhex martay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, caawana waxaad daawan doontaa Manchester Derby oo u dhaxayn doonta Manchester City iyo Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonkeeda masraxa riyada ee Old Trafford kusoo dhoweyn doonta kooxda ay jaarka yihiin ee Manchester City kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ardayda macalin Pep Guardiola ayaa garoonka Old Trafford galabta iskeyn doona, iyagoo sanadkan la mid ahayn sanadihii kulamadooda lasii saadaalin jiray. Midaasi maxaanu leeyahay, kooxda Manchester City lama mid ahaa sanadkan sanadihii hore, maadaama ay kooxda Citizenska ay booskoodii weli deydeeyaan Ilkay Gundogan iyo Kevin De Bruyne oo midna dhaawac yahay, midda kalena ka tegay kooxda. Labadani ciyaartoy ayay saadaalayaasha kubadda cagtu aaminsanaayeen inuu macalin Pep Guardiola buuxin doono booskooda, laakiin taasi waxa ay noqotay dhalanteed kadib markii kooxda Manchester City ay garoomada kubadda cagta Yurub kusoo bandhigtay kubadda aan looga baran ee kooxda intii uu haystay filasuufka reer Catalonia ee Pep Guardiola. Sagaal kulan oo ciyaartay ee kooxda Manchester City waxaa laga badiyey laba kulan, waxaanay u noqotay macalin Pep Guardiola bilaabashadiisii ku xumayd tan iyo markii uu kooxda kusoo biiray sanadii 2017. Kooxda Manchester City oo fadhida booska saddexaad, islamarkaana booska koowaad u jirta shan dhibcood, ayaa galabta imtixaan kale ay u tahay, maadaama oo macalin Pep uu hore u sheegay in kooxda ay jaarka yihiin tahay tan ugu dhibka badan leh kooxaha horyaalka Premier League. Waxaana laga yaabaa in galabta mar kale macalin Pep uu kusoo wada bilaabi doono Erling Haaland iyo Julian Alvarez sidii looga bartay, maadaama oo weli booskii Kevin De Bruyne uu la rabo inuu ka ciyaarsiiyo Julian Alvarez. Kooxda iyadu ku ciyaartaa masraxa riyada ee Old Trafford oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daaladhacaysay waayaha adduunka ayaa haddana saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ku jirtay form fiican, waxaana ardayda macalin Ten Hag hadda fadhiyaan booska sideedaad, walow kooxda Manchester United geesta kale ay haysteen xaalada dhaawaca, kaasi oo uu qiil uu ka dhiganayay macalinka reer Holland ee Erik ten Hag. Galabta waxaa shaxdiisa ka soo muuqan doona Casemiro oo labadii kulan ee u dambeeyey ka maqnaa kooxda, Kobbie Mainoo iyo Luke Shaw. Taasina waxay culayska ka qaadi doontaa macalin Ten Hag. Kooxda Manchester United ayaa kulankii u dambeeyey ee kooxda Manchester City kusoo dhaweysay gegada Old Trafford waxay kaga badiyeen 2-1. Taasina waxay u noqon doontaa ardayda Erik ten Hag iskoor kale oo ay galabta u sahlayeen inay guul ka gaaraan ardayda hogaamiya macalinka reer Catalonia ee Pep Guardiola. Liverpool laftarkeedu galabta waxay garoonkooda Anfield kusoo dhaweyn doontaa kooxda Nottingham Forest oo sanadkii hore ee kaga badisay gegida Anfield Road.